Bikulin horta waxaa waaye gabdheheen wax qalad leeyihiin malahan, dumarkeena qalad ma lahan. Wallaahi oo billah oo tallahi, gabar maanta Soomaaliyeed oo qalad leh ma jirto. Wallaahi gabar Soomaali magac Soomaali sheegato, wallahi inays qalad lahayn. Ha gabdhaheena Allah noo daayo, lama heli karo. Wallahi gabdhaheena lama heli karo, ma garat? Waa canab, waa tufaax, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay waayeen wax koolkooliyo ay waayeen. Ma waa fahanteen mina? Marka noocaas ani miihi, ani noocaas miihi. Qadarna hooyadiis kama tegin, yaa dan uguma tegin, baashi kama reeban, ma garano. Walaashay macaan, ilmaa isku dhalanay, xaaskaygi waaye, waa kala tagnay, wiilaa naga ubada naga dhexeeyo, famino telefoon haystaa, mar walbay loo sheekaystaa hooyo hadal riyaa. Okay, inta video aa aragtay aan dhahay, haye aabo, hooyadaa maxaa dhehaysaa? Hooyadaa qurbay joogtaa, aabo, hooyo ku jeclay dheh, hooyo waa ku xiis dheh, hooyo saasyaal. Maxaa u dhahoyaane? Ma sheegtiin maxaa u sameynaya? Ya hadda ani nin xun ahay, maxaa u sameynaya? Maxaan dhihi lahay? Hooyadaa maxaa ku falaysaa? Anaa intaa kusoo koriyey. Maya, xaaraam caleyk, ma fiicno. Marka waxaa waaye alxamdulilah, laakiin waxaa waaye dadaan fursad yani jaanikas aan ka faa'iidaysan ya. Marka ku quus qaata, meeqa gabdho, meeqa rag ah intaan caddaan guursadeen, ilmihii maanta ay meel ku hayn, ayagana lasoo tuuray, mafahant? Marka waxaa waaye gabdhaheena meel walba way ku dulman yihiin, meel walbo way ku dulman yihiin gabdhaheena. Hooyooyinkeena waa dulman yihiin, gabdhaheena waa dulman yihiin. Haddaan ragnahay gabdhaheena waa dulminay, ma fahanteen? Ha, marka waxaa waaye gabadhaa soo guursatid ma aha shaqaalo, adeer. Rag badan oo meeshaan ku jiro waa ujeeda, waxay iisu qoreen waalkii macan hal maado, hal waa way daawanaysaa hal maado ya qusla soo qoran, hal arrin ma iga jawaabi kartaa? Canugaaga lagu ka jabay, waxaa lagugu imaaday adigoo bibit fadhiya lagugu imaaday. Saaxib macaan, magacaaga ma sheega aniga, maya, ma sheega naf efa. Waxaa lagugu imaaday maqaaxyaa lagugu imaaday, waxaa cunugaaga waa jabay, saa usoo socotay xaaskaa feer iyo wax ka bilawda baashi, ma iyadaa jibis ya hooyadii, ma inay ilaalisaa, ma waxbay samaysaa, hagaajisaa? Waa maya. Adeer, adaa markaa aniga ilaga goosanaya, ila goosan tiriya xaniyaan leeyahay, ma garta? Ragga xaniyoo ma sinno, laba ma qabaano, midaa yariis ah, midaa weyne. Aniga saddexdaba waa weyn yihiin, saddexdaba waa weyn yihiin. Intaasoo ku dheer, adeer macaan, aniga maanta quruxna ma raadinaya, alxamdulilah, kuwaan dhalada qurux igu filan, waa fahantaa mena. Qadarna hooyis mar walbo ay wada sheekaystaan, telefoon ku wada sheekaystaan. Ya wuu ka qaatay, aa maqlay, war aa maqlay, maxay tahay? Garbaaga malaa'igaa saarne, maadaa ila jiif abaayo, ii sheeg. Aa maqalnay aa dhahay, maxay tahay? Okay, haddii ay xumaan dhex mar leed, ma wiilkeedan telefoon soo gado aan ilahay, waryaa hooyo mar bal hadal, war TikTokgayga fiiri, mar walba maxaan dhahaa? Aabo, hooyo la hadal, u sheekay, hooyo meel xunay joogtaa, hooyo qurbay joogtaa, Yurubay joogtaa, aabo stress ku dhicin, weli waddanka ugu xunay joogtaa, Jarmal. Jarmalkana waxay ogtihiin stress, aabo ha ku ridin, hooyo mar walba la sheekayso, wac kaamirada furtaan, way sheekaystaan, way hagsan. Xalayna waxaan usoo gelin maxayd inaan idinka idiin qancino, Qadar weysin aan baratiin inaysa dhiman. Hal kalib malagaa ilmeyga oo dhahay rajo waan dhahay, miga haysiin? Maya, igama haysiin, mafahanteen? Igama haysiin. Marka waxaan leelahay waa ligatiin, aan is xushmeyno, aan is xaq dhowrno. Aniga gabdhaha yaa caynaya waxba uma arkani, ma garat? Waan commenti ku arkay, waxba uma arko, ha iska caytamaan, adaan ku dada walaashii macaan, cayna igu dar waa oo gooni waay. Laakiin waxa adiga lagu sheegay weligaa qofka ku qaadan. Haddaan nin xun ahaan lahaa, ilmahaygaa ka dareemi lahaydeen. Fiiri, haddaan nin xun ahaan lahay, tumasho badan oo ilmihiista aan kala jecleen ya, oo guris nin inaag isku soo marayaan oo faaniin sigaar cabay hebel soo galayaan, no, 40 mitir ilmahayga igu raaxaysanayaan, inay ilmahayga i raaxaystaan ya, anaa aan baaba oo anaa ugu talagalay. Waa samaysan karaa xaas inaan guursado, ya dhaadkayga saxdo oo wax walba ii samayso, oo yacni quraac ii kiciso, waxba ii samayso. Okay, yaa ii shaqeeyo? Naag madow ii shaqeyso, Kenyana ii shaqeyso, waxay walaaqdo aan cunaa, waxay walaaqdo aan cunaa, mafahant? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Intaas maxaa sameynayaa? Haddaa naag keensad, ilmahaaga dhow waxa waaye isku dhaca imaanaya.
Okay, saasaa u tanaasulay makano. Marka 100 qof oo iga dhamaanta waxay dhahaan, "Iidla maxaa u dhamaata, u baabaaday?" Waa halkii waxaa u baabaay, ilmo korisaan ku jiraa, ilmaan korsanayaa. Horyaada, marxalad xun aan soo maray, marxalad xun aan soo maray. Markaan soo maro idinkaan soo qadkaan soo galaa, waa idin sheekeeyaa, waa idin heesaa, waa idin baashaaliyaa. Yaa weli ma aragtiin wax isi aan idin dhahay? Calooshii maa ka warqabtiin? Ya 100 habeen ana xaaladii ku xun tahay aan idin sheekena, idin heesaay, giftaa leysii maa idin dhahay? Ii sheega, gift maa idin soo raadsaday? Maya. Hebelow kaa ila ciyaar maan dhahay? Waa maya. Habeen ugu dambeysa neo saxaabow game aan dhigsano, anaada iskuleysano, qabiil qabiil aan haysto. Maya, maya. Shalay markaa xanuunsan ana qabiil qabiil keliya ima ordani. Soomaali Maxamed ay orday. Qabiil waxaan ku heli lahaa bul Allah siiyo. Waa fahanteen mana? Marka waxaa idin sheegay waxay tahay Mulki Cabdi Mulkuri Qadar weydiis waaye, kamaysa tegin, maysa dayacin. Maadaama la kala tagay, talaa la isku leeyahay ilaa meesha ilmaha joogo. Ilow intaa iskorsaarnaan lahayn, yaa aniga aan tahriibo Turki, dhulkaas aan ka baxo, aan Yurubtaas hadduu Ilaahay qor aan galo, haddaa dhintan waa kaasaa. Ma garata? Qadar adaan kugu oga, waajibkaygaan gutay. Hal sano jiray, maantan 10 sano fooda la galay. Ma garata? Habeenii maalin hooyadiis ula sheekaystaa. Adduunka ee ugu jeceshahay, adduunka ee ugu jeceshahay, way ku dhakuulataa wiilkeeda. Ma fahanteen? Wiilkeeda way ku dhakuulataa. Marka waxaa idin sheega waxay tahay, weliga Allah waxaa idinka ogeyn ayaan lagu sirnin. Hadda ka hor nin ragaa ii gaf, cunugaaga caana u gadaa u dhahay. Cunuga caana u gadaa maxaa niyo gaariga ugu dambeeyaan wataane, see ana cunugii caana loogu gadaa? Ya sinjigaygu caay, waxaa rabaa Nairobi joogaa, lacagaa shaqas, waxaa rabaan ka samaysan karane. Ma fahanti? Marka waxaa waaye, labada qof hadday wax isku laan oo ilmo u joogaan, ma kala haraayaan. Ma garat? Hadda maanta wiila haystaa, wiilkaas ay haysto yaa iyo Qadar waalo waaye, isku hooyo waaye, isku dhiig waaye. Ma fahanti? Marka walaalkaygiyo waaleygiyo, waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay ku xisaabtama in la dhimana ku xisaabtama. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye, inta aan tugsan lahaa meesha soo fadhiisan lahay, waxaan jeclahay alxamdulilah in aniga aan meelahayga aroosyada aan ka shaqaysto oo wax aan wixii baashi ilmahayga ii qurux badnaadaan. Okay, waqtigaan qaadanaynaa ilaan waa hele heer baadiyaal waayo, ilmahooda dayaci mogtahay. Waqtigaan aniga ilmahayga iska aan iska heysana, ciyaarna, video aan leef iska soo galaynaa. War ilmaha dugsi geey, war ilmaha iskool geey lagu leeyahay. Maanta Qadar af Soomaali ma kasahay, intuu ka barta Ingiriish ma sheegi dama ii sheeg. Okay, dadaa waxay dhahaan Iidle ilmaha wuu kala jecel yaho, yaa Maxamed yaa wuu fuquuqaa. Wiilkeyga Maxamed ma aha dadka kaamirada, ma aha reer kaamira ma ahan. Ma garad? Kaamirada caadigiis anaga dhan ay qususiya guri waa la wada dhacaa. Ma garad? Maxamed kaamira ma jeclo. Waa fatamana reer kaamira hadduu inta agteeda fadhiyaa, reer kaamira ma ahan yaa, laakiin qaasaa markuu noo sheekeynaya anagaa qusano. Ma garano? Isaga dhulka nagu daaday. Ma garano? Marka waxaa waaye, alxamdulilah, ilmihi waa jeclahay, Ilaahay igama qaado. Ma garano? Haddaan jeclaan waa isnanaashi lahay, yaa saanaan qurux badan lahay, kaalas aan lahay, waa calooshii buuxsan lahay, iskiinaan qabsan lahay, ilmaha ayaga dhan waa kala qoloocan lahay. Maanta waxa waaye, Maxamed maanta qaangaar waaye, banooni ciyaara wuxuu ciyaaraa. Ma rabi wiilkaagii yaa saasuu ahaa iyo baashi dhar uu ku ciyaaro ma usoo gadad iyo leema dhahay. Maanta alxamdulilah dhan walbuu ka dhisan yahay, jiir ahaan, qurux ahaan. Gabadheeda Siyaam sidoo kale, gabadho kale ay joogaan ayagana Xamar ay joogaan ayagana sidoo kale. Carruur waa dhashanay, saddexdan kelimihii carruur waa ii joogaan. Ma garata? Carruur waa joogaan, waa biishaa alxamdulilah. Marka qofka waxa waaye, waxaad weliga Allah yani adoo waxba naagaha qaarkood ma aqaan sariirta meel la jifteen ma ogi.
Anigii oo xaaskayga may dhexdan la jiifay moogi oo qadar dhulka maan seexinay. Yaa aada u xumeeyey wallaahi. Intee ku arkan wax xumeynay? Abaayo, mee adaa ila seexday? Ii sheeg, dhexdiina maa jiiftay? Ii sheegay. Ma yacni labada birqood intaa sariirta hooshaad fadhiisto, labada birqood maa isku dhejinays mise saris shaqadaas ma hays? Taas ma ku weed ya waryaa midii sheegaa, dadka waxaa fiican inay kala xishoodana fiican. Mafahant? Aan kala xishoonno.